Shir heer sare ah u dhexeeyay saraakiisha ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa. Taiwan oo keenaysa doomo dheereeye iyo markab dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taiwan, Mareykanka iyo Somaliland oo ka wada hadlaya in Taiwan iyo Somaliland ay sugaan amniga badda cas iyo deegaanada ku hareereysan xeebaha Somaliland ee badweynta Hindiya, gacanka Cadan iyo sidaas oo kale xeebta badda cas, halkaasoo Mareykanku uu si weyn u ammaanay qorshahaasi. Saldhigga Mareykanka ee magaalada Boorama oo haatan laga dhisayo xero ciidan ay ku tababartaana warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Berberana saldhigga ciidanka cirka Mareykanka ayaa laga sameyn doonaa. Qodobada isku xirka Mareykanka iyo Somaliland, kaalinta Taiwan ayaad warkanaga ku daawan doontaan. Magaalada Laascaanoodna waa gilgilanaysaa, Somalilandna ciidamo xoogan ayay halkaasi gelisay, cabsi badan ayaa jirta. Firdhiyana Xamar ayuu u cararay, mana hayo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana Qadar jira. Wararka ugu dambeeya ee daawan doontaane u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Taiwan, gaar ahaan hay'adda u qaabilsan dhanka ilaalada xeebaha, ayaa si weyn markaasi isha ugu haya xaaladda gobolka jirta, waxaana sidaas oo kale loo arkaa qodobkan inuu yahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa ee isbeddelka, waxaana sidaas oo kale xilligan la gaaray mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda loo wada leeyahay. Dalka qaarkoodna waxay kaga dhigneed go'aan siyaasadeed oo sidaas oo kale u muuqday mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, sidaas oo kalena isbeddel saxa ayuu bixinayay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin arrintan ayaa ah mid ka mid ah qodobada ugu sarreeya, dadaaladaas ayaana bixi kara fursadaha dhabta, siyaasad ahaana si buuxda ayaa loo gaaray. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qodobadaas ayaa qayb adag ka noqon doona dadaalada siyaasadeed ee amniga, xaqiijinta fursadaha iyo go'aanka gaarista, kuwaas ayaana si buuxda u saameyn doona dhammaan dhinacyada ammaanka iyo kala dambeynta, xilli dadka qaarkood ay u arkayaan fursadihii ugu adkaa ee ammaanka. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay halkan ayaa muhiim ah, dadaaladaasna ka qayb qaadan karaa. Inkastoo dadka badankood ay leeyihiin dadaalkaas ayaa ah mid ka mid ah isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayaa qayb ka mida noqon kara, waxaana arrimahan ay u muuqdaan in isbeddeladaas ay leeyihiin xalalkan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkaas ayaa qayb weyn ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyay ee siyaasadda iyo amniga qaranka, waxaana u muuqataa dadaaladaasi inay xallin doonaan dadaalkan, waxaana sidaas oo kale loo arkaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya fursadahaas, taas ayaana qayb ka mida noqon karta. Waxaana sidaas oo kalena waxaa la leeyahay isbeddel siyaasadeed, in dadaalkan ay tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale ay u muuqataa go'aanadii ugu dambeeyay ee siyaasadda. Sidaas oo kalena arrintan ayaa xal u noqon doonta dhammaan dhinacyada siyaasadda, sidaas oo kale qayb adag ayay ka noqon doontaa qodobada ugu muhiimsan. Sidaas oo kale dadku waxay leeyihiin Somaliland ammaan ahaan aad ayay u adkaatay, Taiwanna xiriir wanaagsan ayay la yeelatay. Somaliland iyo Taiwan ayaa muddooyinka la soo dhaafay ka wada hadlayay qodobo muhiim u ah dhammaan dhinacyada isbeddelka, waxaana sidaas oo kale loo arkayay dadaalkan ayaa qayb mida ka noqon doona. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin xalkan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda iyo isbeddelka, waxaana arrimahan ay u muuqataa dadaaladan inay ahaayeen fursado siyaasadeed oo muddo dheer soo jiray, waxaana sidaas oo kalena loo arkayay qodobadan inay muhiim ahaadaan, dalalka gobolkuna ay qaataan dadaal siyaasadeed. Waxaana si weyn looga wada hadlayaa guulaha la gaari karo, iyadoo isbeddelkaas uu yahay mid ka mid ah qodobada ugu sarreeya ee isbeddelka qiimaha u leh. Hanaankaasna waxa uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed, sidaas oo kalena waxaa loo arkayaa dadaallo wada jira, waxaana sidaas oo kale loo arkayaa in qodobadan ay ahaayeen mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qodobadaas qayb weyn ayay ciyaari doonaan xilli dalalka gobolka ay qaadanayaan mas'uuliyadda iyo muhiimadda ay leedahay, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb adag ka noqon doona tallaabooyinka siyaasadeed ee sida buuxda u hubiyey xalalkan. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan dadaaladaas in ay qiimeeyaan amniga iyo siyaasadda, waxaana dalalka gobolku ay leeyihiin waa istiraatiiji iyo hanaan loo dhan yahay, xilli dalalka gobolka ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay fahamkaas buuxa in la wada hubiyo. Waxaana dadka badankood ay leeyihiin dadaaladaas siyaasadeed ayaa noqon kara kuwa ugu sarreeya, xilli dalalka gobolka ay doonayaan isla fursadaas inay qiimo weyn ay u wada yeeshaan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Sidaas oo kalena waxay u tahay dadaalkaasi in si wadajira loo wada gaaro, dalalka gobolkuna diiradda ayay saarayaan qiimaha ay leedahay hankaas in la wada gaaro, waxaana si weyn loo qaatay dadaaladaas Xilli dadadka qaarkoodna ay u arkaan xalkaasi inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay ka arkayaan in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay sidaas oo kale ka hadlayaan fursadaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna arrinkan qiimo weyn u yeelan doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay qodobadaas in si wadajira looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya amniga lagu ilaalin karo. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin xalkaasi inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda, amniga iyo sidaas oo kalena loo arko qodobadaas inay qayb weyn ay ka noqon doonto dadaaladaas, ayaana dhiirigelin doonaa isbedelada saxda, isbedelada iyo sidaas oo kale inay tahay mid ka mid ah qodobadii ugu sarreeyey. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa fursad siyaasadeed oo si buuxda u hubin kara dadaalada amniga iyo siyaasadda qodobadaas qaybta ka qaadan kara, waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkaas ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, hanaankaasna qayb cad ayuu ka noqon doonaa go'aano dhaba, siyaasad ahaana waa la isla qaatay. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkaas ayaa mid muhiim ah ahaan kara, sidaas oo kalena si weyn ayaa loo leeyahay dadaaladaas. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in qodobadan la isla qaato, dalalka gobolkuna waa inay bixiyaan isbedelo siyaasadeed oo si weyn loo hagaajinayo. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin xalkan ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, qodobadaas ayaana qayb ka qaadan kara dadaalada siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay Somaliland u tahay guul weyn, sidaas oo kalena waxay arrinkaasi u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa qayb adag ka noqon doona xalalka siyaasadda iyo isbeddelka, waxaana si weyn loo leeyahay dadaalkaas muhiim ay u yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, waxaana qodobadaas ay qayb ka yihiin isbeddel saxa. Tallaabooyinkan ayaana dheeri u ah waxa la wada filan karo. Dhanka Laascaanood, ciidanka Somaliland ayaa hoggaanka u haya dhanka howlgallada, Firdhiyana magaaladaas waa isaga cararay, halka cabsida, walwalka iyo sidaas oo kale kooxaha ay ugu jiraan qodob halis badan, waxaana si weyn looga wada hadlayaa in tallaabooyinkaas ay yihiin mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee ugu adag. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin haddii ay tahay mid ka mid ah go'aanada isbeddelka iyo siyaasadda, taas ayaana qiimo u leh xalalka siyaasadda iyo amniga, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaas ayaa muhiim ah. Sidaas oo kalena waxaa dadka qaarkood ay u muuqdaan isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena ay u tahay dhinacyadu inay isla xaqiijiyaan isbeddel siyaasadeed. Tanna muhiim ayay u tahay in dadaalkaasi la wada gaaro, xilli dalalka qaarkood ay arrinkaasi muhiim u arkaan, islamarkaana ay tahay in dhinacyadu hubiyaan xaqiiqada dhabta. Tan ayaana sidaas oo kale siyaasad ahaan soo jeedin karta dhinacyadu inay qaataan doorkooda ugu muhiimsan, waxaana si weyn loo leeyahay ajandahaas ayaa qayb adag ka noqon doona xaqiiqooyinka dhabta. Sidaas oo kalena waxay u tahay dadaal siyaasadeed oo sii socda in laga gaari karo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in aragtidaasi la wada gaaro. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.